Alla naxariista janna fardowsaha ka waraabiya. Waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Masalaha ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciidbaay oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala ilaha warbaahineed ee dalka. Alla naxariista janna fardowsaha ka waraabiya marxuumka oo muddooyinka ugu dambeeyey xanuun u jiifay mid ka mid ah cisbitaalada Hargeysa ayaa saaka hiirtii hore u geeriyooday isla xanuunkii u jiifay. Aaska marxuumkana waxaa saaka si mug leh uga qayb galay mas-uuliyiin tira badan oo ka socday xukuumadda, asxaabta siyaasadda, golayaasha qaranka iyo sidoo kale bahda warbaahinta, oo dhammaantood aad ka dheehan karaysay sida ay uga xun yihiin geerida naxdinta leh ee ku timi marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, guddoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, isagoona dhambaal tacsiya u diray eelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland iyo bahda saxaafadda uu ka baxay marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi ka gaadhsiinayaa caruurtii iyo xaaskii iyo aabbihii iyo dhammaan qaraabadii iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan tacsida gaadhsiinayaa qoyskii uu ka tegey iyo carruurtii iyo marxuumka aabbihii oo dhinacayga jooga, oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii Somaliland ugu horreeyey. Waxaan marxuumka Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, Jannatulfirdows, dembi dhaafna siiyo. Dhammaanteenna carruurtiisii iyo xaaskii iyo aabbo iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Naf waliba way dhimanaysaa. Waxaan Ilaahay inooga mudan yahay maanta inaynu u ducayno. Markaa Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka qorshaynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isla goobtaasi kula hadlay warbaahinta, iyagoona dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Allah u naxariistee marxuum Cabdilqaadir Maxamed Ciid oo loo yaqaanay Baay. Cabdilqaadir oo aanu aniga muddo dheer isnaqaanay, waxa uu dheeraa suxufinimada, odaynimada iyo akhlaaqda, oo had iyo goor kolka ay wararka kolba hay-adda uu ka shaqeeya khalad ka dhaco, uu ahaa odayga saxa khaladka.
Waxa uu ahaa suxufi weyn, wuxuu ahaa qoraa weyn, wuxuu ahaa muunad ay leedahay saxaafadda Somaliland. Shakhsi ahaan aniga Cabdilqaadir Maxamed Ciid waxaannu ka soo wada shaqaynay wargeyskii Saxansaxo markii aannu aasaasay 2017-kii, 2007-dii. Waxa uu ahaa saddexdii suxufi ee ugu horreeyey ee wargeyskaa ka howlgala. 3 sannadood oo xidhiidha maqaallo joogtaa buu ku lahaa, qaybta wararkana dadka diyaariya buu ka mid ahaa.
Nin runtii aad iyo aad qaali u ah, Cabdulqaadir Maxamed Ciid, waa suxufi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda ama warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ama dunidiiba runtii nin qaaliyaa ka baxay oo suxufi caana oo runtii dhallinyarada saxaafadda maanta hanka u weyni ama doonaysaa inay soo baratiyo kuwa maanta joogaaba ay tahay inay dib u eegaan qoraalkiisii.
Dhankooda xubno ka mid ah asxaabta siyaasadda iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay ayaa iyaguna dhankooda dhambaala tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii, shacbiga reer Somaliland iyo bahda saxaafadda uu ka baxay.
Cabdulqaadir Maxamed Ciido maanta geeridiisii aaskiisa aynu joogno, waxaan uga tacsiyadaynayaa aabbihii Maxamed Ciido aanu saaxiib ahayn ilaa weligayaba, iyo eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii wixii ka tegey.
Aniga Cabdi Maxamed Ciid walaalkaybuu ahaa. Intaa waxay dheeraa malcaamadii isku galaas baanu ahayn, dugsigii hoosena isku galaas baanu ahayn, dugsigii dhexana isku galaas baanu ahayn, dugsigii sarena isku galaas baanu ahayn. Dabeedna labadayadu waxaanu wada noqonnay macallimiin baan wada noqonnay. Anigu waxaan noqday dugsiga Riis baan macallin ka noqday, Cabdina wuxuu macallin ka noqday dugsiga la yidhaahdo Muminis Kilaabka.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan marka hore taasi aan uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay qoraagii weynaa ama suxufigii weynaa Cabdiqaadir Maxamed Ciid. Sidaa ay wasiiradii iga horreeyeyba ay sheegeen, Cabdiqaadir Maxamed Ciid wuxuu ahaa nin suxufiya, nin qoraaya, wuxuu ahaa nin qalinkiisa ku dagaalama.
Ciid oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ninkaasoo nin weriye ahaa oo caan ah, Dhammaantiin waxaan leeyahay samir iyo Ilaahay naga siiyo.
Suxufiyiin tiro badan oo iyaguna qayb ka ahaa aaska marxuumka loo sameeyey ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Qani Maxamed Ciid wuxuu ahaa shakhsi ku sifoobay hadal fiicni, hadal wanaag, xidhin jirayna bulshada. Inta badan wuxuu ahaa wariyaasha og wariyaasha kale ka yar ama ka aqoonta liita. Aniga in badan ayuu waano iyo casharo xagga saxaafadda la midaba.
Dadka Ilaahay haybadda u siiyey qoraalka, waxa uu macalin wanaagsan uu noqday dhalinyar badan oo qoraalka ku shaqayso, wargeysyada iyo baraha internetka, websaydyada ka shaqeeya. Maaha walaalaynu ilaabi karayno.
Ciidda ka badan yihiin, tacabkiisa ma go'i doono. Wuxuu noqonayaa nin ifka ku sii nool mar haddii midhihiisii ifka ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu su-aasha u fududeeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaaba way dhimanaysaa. Eebba naxariista jannaa ugu deeqo Cabdiqaadir Maxamed Ciid oo ka mid ah haldoorka saxaafadda Somaliland oo aaskiisa aynu joogno. Anigu Cabdiqaadir waxaan bartay, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyey, 2008-dii, xilligaas oo shaqada saxaafadda bilaabay. Waxaa Cabdiqaadir fadhiisan jiray markaan ogu iman jiray wargeysa ka shaqayn jiray oo odhan jiray Maalmaha. Waxa waa nin wanaagsan. Markii dambena waxaanu muddo 5 sannadood iminka iyo dheeraada ka wada shaqaynayay shabakadda Hadhwanaag News.
Allaha u naxariisto Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay oo dabcan annagu muddooyinka u dambeeyey aanu si weyn isku naqaanay. Nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay naxariistii.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay oo ka mid ahaa bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, bahda qoraalkooda aad loogu raaxaysto, bahda aan laga bogan qoraalkooda.
Marxuumka oo muddooyinka ugu dambeeyey ka howlgalayay shabakadda wararka ee Hadhwanaag News ayaa ka mid ah suxufiyiinta inta badan lagu raaxaysto qoraalada kala duwan ee ka sameeyaan hadba goobta ay wax ka qorayaan. Waxaanay dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska marxuumku ka markhaati kaceen sidii ay ugu diirsan jireen qoraaladii tirada badnaa ee caanka uu ku ahaa marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay. Waxaanu ifka kaga tegey shan carruura oo dhalay iyo hooyadood.
Shan carruur ayuu ka tegey iyo xaaska.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye. Marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay ayaa ka mid ahaa suxufiyiinta dhanka qoraalka horumarka fara badan ka sameeyey, islamarkaana muddo dheer ugu shaqaynayay bulshooyinta reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ee dheehanaysa guud ahaanba qoraaladii kala duwanaa ee ilihii warbaahineeda uu ka soo shaqeeyey uu ku qori jiray marxuumku. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.